Ilaahay waxaad ka magan gashaa inay kugu dhacdo afartan arrinoo aadka u xun ama midkood. Tan ugu horreyso, waxaad Ilaahay ka magan gashaa nicmaad haysatay inay hal mar kaa tagto, kaa zuusho. Waxaad kaloo Ilaahay ka magan gashaa caafiyo aad haysatay in lagaa qaado, xanuun iyo walwal iyo dhib lagugu bedelo. Waxaa kaloo Ilaahay ka magan gashaa hal mar musiibo inay kugu soo degto. Tan afaraad, waxaa kaloo Ilaahay ka magan gashaa inay kugu soo degto hal mar Ilaahay caradiisa. Waxaa nasiib wanaage inuu Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay duco aan Ilaahay aaga magangelayno afartan arrinoo aadka u xun. Haddaba ducadaas waa maxay? Goormaana lagu ducoystaa?
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclaha, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad oo ka mid ah ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii barakada, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Qur'aanka soo degay, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bisha dadka jannada loo qoro, bishii ducada, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed laba maalin kastaba hal duco oo gaaban oo aad u qiimo badan uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysan jiray ayaan soo gudbinaya. Ducadaa maanta ku wadane ducooyinka hore dhan way ka duwan tahay. Waa duco aada u qiimo badan oo Ilaahay ka magangelaysa afar arrinoo aada u xun oo hadday mid ka mida kugu dhacdo nolosha adduunyada aad ka dhacaysa. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa ducadan inaad si fiican u dhagaysatid, xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Ducadana waxaa soo saaray Imaam Muslim, kitaabka Saxiix Muslim ayay ku jirtaa. Haddaba ducada si fiican aan u dhagaysanno, si tartiiban u sheega, aan xifdinana insha Allah. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Aamiin. Mar kalaan ku celinaa. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Allahuma aamiin. Haddaba ducadan maxay tahay? Macnaheeda maxaa waaye? Tan ugu horeyso, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa zawaali nicma, nicmadii inay kaa zuusho. Kaa zuusho waxaa laga wadaa inay baxdo, aysan kuu soo noqonin. Nicmadii aa haysatay, daahirka tan muuqato iyo tan kuu qarsay, taa ogtahay iyo taa ogeenba, hal mar inay kaa tagto, aysan kuu soo noqonin, taasaa zawaal la dhahaa. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa marka nicmo aa haysatay inay hal mar kaa tagto, ay kugu soo noqon weyso. Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa taxawul alcaafiya, caafiyadii aada haysatay in lagaa xawilo, lagaa bedelo, lagaa wareejiyo. Qof caafimaad qaba caafimaadkaa laga qaaday, waxaa lagu wareejiyey waxaa waaye jiro. Kii hor waaba lagaa qaaday, nicmaa haysatay, waa wanaagsaneed, waa lagaa qaaday. Tan dambe waxaa waaye caafimaadaa haysatay, wanaagaa haysatay, waa lagaa qaaday, jiro iyo musiiba lagugu bedelay. Taasna waa tan labaad oo Ilaahay ka magangelaysa. Tan saddexaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa fujaa'ati niqma, hal mar niqma inay kugu soo degto. Niqma waxaa waaye opposite nicmada, oppositekeeda waaye. Hal mar adoo iska fiyow inay musiibo kugu soo degto. Ma aragt qof iska fiyoobaa hal mar shirkaduu lahaa gubatay? Ma aragtay qof fiyoobaa caruurtiisay u faraxsanaya hal mar madfac kusoo dhacay? Ma aragtay dad ayagoo faraxsan oo aroos u socda hal mar gaarigii inuu burburay, caruurta ku dhammaatay? Niqma hal mar kugu soo degtaa la dhahaa. Taasaa Ilaahay ka magan, fujaa'ati niqma, hal mar niqma inay kugu soo boodaa Ilaahay ka magangelaysa.
Tan afaraadna, Ilaahay waxaa ka magangelaysaa sakhatihi. Ilaahu ha ii caroonin, Ilaahu ha ii xanaagin, wax walba ha dhaco, laakiin Ilaahu waxaan kaa magangalay sakhatik, caradaada inay igu soo degtaan kaa magangalay. Hadduu Ilaahay kuu caroodo, yaa wax kuu qaban karo? Qofna. Taas waxay ahayd macnihiioo gaaban waaye. Hadda waxaan rabnaa inaan kor istaagno ducada macnaheedoo dhammaystirano shaamil ah. Maxaa waaye? Leanna duca aad u qiimo badan waayo oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku duceysan jiray, qof walboo muslim u baahan yahay inuu ku duceysto. Macnaheedaan rabnay marka si detail deep inaan xooga gudaha u galno insha Allah tacaala. Hal halaan u kor istaagaynaa. Tan koobaadaan ku bilaabaynaa: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika. Ilaahayow, Allaahumma, Ilaahaygiyow, Rabbigii i abuurayow, Rabbigii hooyaday iyo aabbahay iga jeclaayow, acuudu bika, waxaan kaa magangala. Qof la magangala Ilaaha ugu weyn. Ilaahay hadduu wax kaa magangeliyo, wax kugu samayn kara ma jirto. Ilaahaygii awooddaas lahaa waxaa leedahay: acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min zawaali nicmatika, nicmo aa isiisay Ilaahayow inay iga zuusho, inay iga tagto, waa kaa magangalay. Nicmat alislaam ugu weyn tahay, Ilaahu inay iga zuusho oo iga tagto, waa kaa magangalay. Waxaan kaa magangalay nicmooyinkan aa isiisay inay iga tagaan. Nicmo wanaagsan, nicmo badanaa isiisay, caruuraa isiisay, xaasaa isiisay, quruxaa isiisay, hadal waa hadla, waxaan maqlaa, waxaan arkaa, nicmada ma koobi kari. Ilaahayow, nicmooyinkaa isiisay inay iga tagaan waa kaa magangalay Ilaahayow. Adigana waxaa loo baahan yahay waxyaalaha nicmooyinka inay kaa tagaan sababta u noqonaya inaa iska daysid oo iska dhaaftid, oo ugu horeeyo inaa Ilaahay caasisid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaa badisid waxyaalaha nicmooyinka kuu haynayo. Waxna nicmaday kaa kaxaynaysaa oo dembiga iyo macsiyada inaa Ilaahay ka geshid. Waxna nicmadii oo haysatay way kuu joogaysaayo way kuu siyaadaysaa. Tan kaa kaxaynaysa iska ilaali, tan nicmada kuu siyaadinaysana badi. Maxaa waaye tan nicmada kuu siyaadinayso? Waa ashukr, inaa Ilaahay u mahad celisid, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in shakartum la asiidannakum. Haddaa igu shukrisaan, ii mahad celisaan, nicmadaa haysataan waa idiin siyaadina, waa idiin badina, waa idiin barakayna. Inaa Ilaahay ugu mahad celisid culayskii kugu haysa maxay tahay? Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa taxawul alcaafiya, caafimaadkaa haysatay, qof caafimaad qabay caafimaadka in laga qaaday, jiro lagu bedelay, jiro uusan ka kacaynin, kansaraa lagu bedelay, dhiigkaraa lagu bedelay, sokoraa lagu bedelay. Caafimaadka ninkii iska ordaayay hal maruu fariistaybu handicap buu noqday. Ilaahay waxaa ka magangelaysa marka nicmo caafiye aa haysatay in lagaa bedelo, lagugu bedelo musiibo ama jiro. Marka taas Ilaahay ka magangeshid, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaa weydiisatid inuu ku siiyo caafimaad. Allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, inaa ku duceysatid. Ducada soo socotaan ducada si fiican aga hadli doonaa, si fiicanna u sharxi doonaa. Idan Ilaahay ka magangal mar kasto inuu Ilaahay kaa qaado caafimaadka, leanna Ilaahay hadduu kaa qaado caafimaadka, kaa qaado, waxyaalaha aa rabtay xataa ma samaysan kartid, meeshaa rabtid ma aadi kartid, adduunyadaada ma samaysan kartid. Bal waxaa laga yaabaa waxyaala aa rabtid xataa aakhara inaad u samaysatid oo qiyaama leyl u istaagtid ama aa soontid inaadan soomi karin. Sidaa darteed waxaa leedahay: Ilaahayo, waxaan rabaa inaan noqdo addoon adiga kuu shaqeeyo, waxaan rabaa addoon jismigayga iyo caafimaadkayga u isticmaalo daacadaadee. Ilaahayow, caafimaadka ha iga qaadin. Acuudu bika min taxawuli caafiyatika. Tan saddexaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa fujaa'at niqma, hal mar niqma inay kugu soo degto. Way kala xanuun badan yihiin labadaba, waa xanuun musiiba qofka inay hal mar kusoo degto iyo inay tartiib tartiib ugu soo degto, way kala xanuun kulul yihiin.
Adigoo iska fiyoobo faamilkaaga meel a u dirtoo faraxsan, haddii lagu yidhaha faamilkaaga kulli gaarigaa la gadoomay, way ka naxtin badan tahay. Markuu isbitaal jiifay oo wax badan xanuunsanaa oo kadib dhintay, way kala xanuun badan yihiin. Marka Ilaahayow, waxaad leedahay: Ilaahow, waxaan kaa magan galay musiiba hal mar inay igu soo degto oo aan filanaynin, waa kaa magan galay. Tan afaraadoo ugu weyn waxaa leedahay: Ilaahow, waxaan kaa magan galay jamiici sakhatika. Ilaahayow, sakhadkaaga, xanaagaaga, inaa igu xanaagtid, inaa igu carootid, ii xanaagtid adiga, Ilaah waa kaa magan galay. Hadduu Ilaahay kaa xanaago, waa kuu dhammaatay. Qof wax kuu qaban karo haba yaraatee, laa gaal walaa muslim walaa sheekh walaa shaytaan, qof wax kuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Qofkuu Ilaahay ka carooday adduunyana wuu ku halaagsama, aakharana way aga daran tahay. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waxaa laga adduunka maciisha danka inuu ku noolaado, aakharana naar jahannam inuu u dambeyso. Sidaa darteed waxaa leedahay: Ilaahu, waxaan kaa magan galay jamiici sakhatika. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, ahlu janno naga dhigo, leylat alqadrna waafajiyo, afartan arrinoo aadka u xunne inuu Ilaahay naga magangeliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Ducooyinka gaagaaban oo khayr adduuniya aakhira idiin wado, masaa'ibtana idinka magangelinaysaan, idiin soo gudbinaa mar walbo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaa xifdisaan oo ku camal fashaan. Intaasaan rabaa: xifdi, ku duceyso, saan ajirka ku helo, walaalaha kalena usii gudbi, ha iloobina insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.